Dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa qaybta barashada luuqadaha iyo xisaabaadka ee dugsiyada Caalami ayaa maanta lagu qabtay Hotel Scandinavian ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Seed Axmed, waxaana uu ibafurka munaasabadani ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiyadani ay soo mareen iyo weliba tirada maanta ardayda qalinjebinaysa.
Waxaan kelmad ka odhanayaa ugu horreyn qaybaha uu dugsiyada Caalami ka kooban yihiin oo ah lix qaybood. Qaybtan ayn maanta fadhino oo la yidhaaho Caalami Non Formal Section ama Caalami qaybteeda waxbarashada dadban, oo ah hooyada dhammaan iskuullada kale ee lixda qaybood, shanta kale iyadaa u hooyaa baan nidhaahnaa oo iyadaana ugu horreysay, qayb walbana iyadunbay ka soo unkantay. Qaybta ku xigta waxa weeye Caalami Primary 1, Caalami Primary 2, Caalami KG, Caalami Secondary School iyo Caalami Qur'anic School, qaybta madrasadda ee Qur-aanka. Xafladda maanta ardaydan qalinjabinaysa waxay ka qalinjabinayaan qaybtii ay nidhi waa hooyadii iskuulka, waa non formal sectionkii. Maadooyinka qaybtan lagu dhigto waxaa ka mid ah afkeena hooyo Soomaaliga, xisaabta, Carabida, Englishka iyo combyuutarka. Shantaa maadaa lagu dhigtaa. Qaybtan waxay shaqaysaa gelinka dambe. Dadyowga ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah dadka waaweyn iyo dadka waxbarashada ka habsaamay ee meelaha miyigoo kale ka yimi. Caruurta maadooyinka qaar ay ku adag yihiin ayaa ka faa'iidaysta qaybtan iyada ah ee gelinka dambe. Tirada ardayda maanta qalin jabinaysa waxa weeye 412 arday oo isugu jira English, xisaab, Carabi iyo combyuter. Runtii waxaa maanta halkan ka qalin jabinaya 12 macallin ardaydoodii. 12-ka macallin aniguna waan ka mid ahay oo macallin baan ahay, waxaanan ahay macallinkii koowaad ee dugsiyada Caalami. Ardayda maanta qalin jabinaysana ardaydeedu waa ka mid. 12-ka macallin ay qalin jabinayaan ardaydoodu, marka laga reebo macallinka combyuutarka ama macallimiinta combyuutarka aan idhaahde, 11-ka kale jaysadana waa la siinayaa. Maadada combyuutarka oo 4 bilood lagu dhigtana 2 bilood oo kadayna scholarship baa la siiyaa. Macallimiinta combyuutarka dhigtay iyagana waxaan scholarship loo siin doonaa in bilaha qaar laga daayo, in iyaguna maadooyin kale ardaydooda bartaan sida Ingiriisida iyo Carabida iyo xisaabta, ayaa iyagana scholarship, half scholarship la siin doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Intii ay munaasabaddu socotayna waxay ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee dugsiyada Caalami, gaar ahaana qaybta barashada luuqadaha iyo weliba xisaabaadku, ay halkani ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah aqoontii la baray.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Oh Allah, forgive us our sins and open to us the gates of your mercy and favor. Oh Lord, show us truth as truth and give us the ability to follow it.
Talking the other language, I love to English.
I think that Amira, your uncle is right. French is very beautiful.
Yes, the French countryside was also very pretty. By the way, where's the famous cake from in other parts of the world?
Oh, French is spoken in parts of Canada.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, xogeyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Barkhad Jaamac Batuun, hafayeenka xisbiga Waddani, iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo isnaha murashax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa, oo dhammaantoodba si isku mida ugu hambaliyeeyey ardayda loo qabtay xafladani, waxaana ay carabka ku adkeeyeen tacabka ay maamulka dugsiyadii Caalami ay geliyeen da'yarta Somaliland iyo kaalinta dugsiyadani ay ugu jiraan dalka.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kala soo qayb galno dadaalkaa badan iyo aqoontaa idinka muuqata ee aad ku dhammayseen qayb ka mid ah oo in yar oo ka mid ah aqoontii aad baranayseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinku hambalyaynaynaa inta ka qalin jebisay maanta halkan ee wiilaliyo iyo gabraba ah. Dhammaantiinba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa barateen, noqda kuwii diintooda, dadkooda, waalidiintooda iyo dalkoodaba anfaca. Allah idinka yeelo subxaana wa tacaala.
Waxaan ku faraxsanahay iskuulka Caalami oo aan ogahay walaalka Cabdiraxmaan Seed juhdiga iyo dadaalka badanna uu geliyey, oo aan ka warhayey maalinkuu iskuulka aasaasiyey iyo iskuulkoo maanta heerarkaa iyo halkuu marayo. Runtii dadaalkaa dheer uu geliyey maamuluhu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waan ogaa wuxuu ka bilaabay qol yar oo ah u ku dhegsan halka hoteelkaa Sabaxareed ayuu ku bilaabay. Waxaan filaa 40 arday may dhameen arday lagu bilaabay iskuulka. Waxaan xasuustaa dafcaddii koowaad ee qalinjabisay, haddaana qaldin 2006dii ba ahayd ee iskuulka ka qalinjabisay. Maantana waan arkaynaa heerar kala duwan ee uu marayo iyo qeybaha kala duwan ee ilaa secondary-ga leh, ee luqadaha leh, oo dugsi hoose dhex ilaa KG-gii leh, ilmaha yaree hadda dee 3 jirka ah barbaarintii halkii lagu barbaarinaya leh. Intaban arkayna maanta dee dadaalkaa uu geliyey baa runtii dee maanta midhihiisa aynu aragnaaye. Insha Allah Ilaahay isagana ha ka jisaaysiiyo.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay. Dhowr mar oo horena dufcado qalanjabiyey anigu waan joogay iskuulkan Caalami ama iskuullada guud ee Caalami. Intii madasha aanu joogno waxaanu markhaati ka ahayn midhaha qiimaha badan ee iskuulkeenu uu soo saaray dalka iyo dadkaba. Hablihii halkan ka hadlayey oo aqoon la baray oo qiimo badan, inankii qur-aanka Suuratul Israa bartan ka akhriyayey, quality-ga ardayda iyo aqoonta meesha taallabay mara ka tahay. Waana wax runtii lagu farxo. Waxaanan aada u bogaadinayaa hablihii bartan iminka ka hadlayey iyo inantii luuqadda Ingilishta ku hadlaysay. Waxay muujinaysaa iskuullada kale markaad tagto ardayga waxbaa la qaybsiiyaa, laakiin qofku inuu bartan soo istaago uu 30 minid hadli karayo waa barasho uu qofku uu bartay waxa uu dadka loogu soo bandhigayo runtii.
Farxad halkan ka timi. Waxaan ku faraxsanahay waktigay qayb ka mid a inaan idin siiyo. Waxaad naga mudantihin ixtiraam oo dhan. Waxaanu nahay qaar mar kastoo aa u yeedhataan idiin imanaya, idiin imanaya iyagoon idin karaahiyeysanayn, idiin imanaya iyagoo idin jecel. Hadda oonu codraadis nahay saasaanu nahay. Haddaa berrina doorataanna jacaylku wuu nagu sii badanayaa, naga yaraan maayo. Intiina qalin jebise waan u hambalyaynayaa. Hambalyadaasina kama dhigna inay ka dhigan tahay inaad cilmigii dhammaysay. Waa hambalyo kugu dhiiri gelinaysa inaad dadaalka sii labalaabto. Waa hambalyo kugu dhiiri gelinaysa inaad qof kala noqoto. Hablaha iyagii qurquruxda badnaa ee halkan ka hadlayey si fiican bay u hadleen, kalsooni bay ku hadleen, siday luuqadda Ingiriisiga u barteen bay muujiyeen, soo bandhigeen, iyagoon warqad sidan bay kalsooni ku hadleen. Waxaan rajaynayaa inay sii badsadaan, sii kordhiyaan, si ay u noqdaan imika way ku hadlaan luuqadda ee qaar wax qora oo bugaag adduunka laga akhriyo qora. Inamadana saasoo kale aan u rajaynayaa, ama waxaaba laga yaabaaba intii aanan imanayn inamaduna hadleen. Markaasaa si la mid a ardaydana in kooban ayaa stageka la keenay oo matalaysa ardaydii oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sidaa wada tihiin oo markaa luuqadda Ingiriisiga saa u wada barateen.
Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, Xamse Suldaan Aadan Faarax, oo isaguna ardayda kula dardaarmay ka taxadiridda faafitaanka xanuunka COVID-19.
Hal dardaaran baan jeedin lahay oo ah xanuunkii Covidku runtii aad buu u batay hadda. Dad badan oo waaweynna uu ku dhacay, dhallinyartaana inta badan u soo qaada waalidka guryaha jooga. Marka waxaan ku dardaarmi lahayn Ilaahay ha ilaaliyo nafaheenna oo haynaga badbaadiya xanuunkan, dadkeenna waaweynna aynu ilaalina runtii.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey xafladda qalinjabintani, halka ardayda qaar ka midii ay shahaadooyin iyo weliba abaalmarino ay ku maamuuseen maamulka guud iyo weliba qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Caalami. Maxamed Cabdi Qalinleh, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.